War Soomaaliyay eega, qoftaa maa aniga ii eg. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Baryahan waxaa baraha bulshada qabsaday gabdho Kenyaati iyo Tanzaniyaan ah, kuwaasoo aniga laygu masalayo, xitaa muuqaalkayga iyaga ay soo qaateen oo ay is soo agdhigeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qoftaan aad arkaysaan aniga ma ii aka, meelna iskama soo galno, mana isleeni. Soomaaliyeed, dulmiga aad igu wadaa joojiya. Qof walba oo ay fariintan gaarto ee samahayga jecel, waxaan leeyahay muuqaalkan u sheergaree kuwan samahayga necban meel walba ay joogaan. Horta Soomaaliya, ma ogtihiin dunida aan ku noolnaa inay jiraan dad adiga kuu eg? Waxaa la qofkiiba waxaa u eg 40 qofood oo dunida ku nool. Haddii arrintaas aad been dhehaysid, waxaa jira dad badan oo dunida ku nool oo la helay dad u ag. Waxaa ka mid ahaa Amiir Khan, jilaygii weynaa ee reer Hindiya, kaasi oo la helay dhalinyar badan oo asaga u ag, kuwa Hindiya ku nool, kuwa America ku nool, kuwa Yurub ku nool. Marka waxaan idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in mar walbaba aad ku cayaartaan ama aad ku kaftantaan, abuurista Ilaahay waa laga roon yahay. Adiga waxaan kuu sheegayaa mar walba inaad adiga aad ku kaftanto wixii dadka ay ku kaftamayaan. Aniga Soomaali aan ka dhashay, Soomaalina aan ahay, midibkaygana uu sidaa yahay, aana iscadaynin, aana ismarismarsanin, aan midibkayga bedelin oo aan midibkayga doorinin. Waxaad keentay in qof walba aad igu masashaan ama aad dhaha hebelaa u agtaa, heblaayaa u agtaa, kan waaye, kan baloo waaye, yaraantaada saaraay. Waxaa la dhahay weynaado ayaa wanaagsanaado. Qof walba oo yaraanta ku xumaa marka uu weynaado noloshiisa way isbedelaysaa, heer sare ayuu galayaa. Nin rag waa kii soo maray jab. Qof walba oo nin rag ah ee jab iyo rafaad soo maray waxaa u dambaysa guul iyo raaxo. Haddii noloshaada aad ku bilowdo heer sare, waxaa kuu dambaysa heerka ugu hooseysa ee nolosha dunida. Haddii noloshaada aad ku bilowdo heer hoose, waxaa kuu dambaysa heerka ugu sareeya ee dunida in ay noloshaada gaarayso. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay aad ayaan ugu xumaada markaan arkay gabadhan iyo gabar kale oo Tanzaniyaan ah oo aniga laygu masalayo, isla markaana baraha bulshada laisla dhex maraayo. Waa dareemi kartaa marka adiga qof aan kuu akeyn lagu dhaho wuu ku agya dhibaatada ay leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiro qaar dhib badan, qaar burbaleenka jecel, qaar buuqa jecel, qaar isku dirka jecel, qaar nabsiga iyo dulmigaba jecel. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta aniga waa lee akaa karaa oo horay ayaa loo sheegay, Qur-aankana lagu sheegay, qofkiiba waxaa jiro 40 qofood oo asaga u ag oo dunida ku nool. Waxaa laga yaabaa dad aniga ii eg inay Soomaali joogaan, waxaa laga yaabaa dad aniga ii eg inay wadamada kale ee caalamka ay ku nool yihiin. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel walba aad joogtaan, horta waxaa wanaagsan hubsiino hal gel baa la siistaa. Intaada falin ka fiirso waxa aad samaynayso ugu horeen, wanaag iyo kheyr waxa ay yihiin inaad iska hubiso. Waxaa sidoo kale u sheegayaa qoftaan, gabadhan waa Kenyaan, sidaa arkaayo waxay u dhalatay waddanka Kenya, isla markaana waxay tahay fanaanad ku jirta baraha bulshada, heeso badan soo qaad. Markii ay aragtay dad badan oo heesteedii iyo fiidiyogeygii isdul saarayo oo isla barbardhigaayo inay muuqaalkeygii ay soo qaadatay, iyada xataa ay la yaabantaawo, waxay leedahay: war Soomaalida maxaa ka khaldan? War Soomaaliyay see wax u wadiin? War Soomaaliya halkee noo wadiin? War Soomaaliyay see wax u jiraan ayay leedahay. Marka waxaa wanaagsan qof walba oo Soomaali ana haddaa qof igu masalaysaan, igu masala nimanka ragga ah haleegu masalo ama haleegu soo tusaale qaato. Dadka arrintan wado waxaan u sheegayaa inay joojiyaan, inay dulmiga ka haraan, inay isku dirka ka haraan, inay been abuurka ka haraan, inay runta ka shaqeeyaan. Waxaan arkayay Facebook iyo TikTok uu dhex socdo muuqaalkaasi. Arrintan maanta waxaan ugu hadlayaa si public ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan dad wanaagsan, dad wanaagsan oo horumarka jecel, dad wanaagsan oo guulaha jecel, dad wanaagsan oo qofka kale guushiisa ku faraxsan. Inay ku jiraan Soomaaliya dad xun oo xumaanta iyo qabyaaladda iyo qabiilka ay la weyntahay, iyo dad wanaagsan oo Soomaalinimada jecel.
Oo maanta markay ku arkaan ku sharfaayo, Soomaalinimadana kugu sharfaayo, kuuna istaagayo. Waxaa leeyahay horta waxaa wanaagsan waxaan waxba noo taraynin oo maalayacni iska baashaal, isku dir iyo adduunkaada, adduunyo beel iyo aakhiro beel inaad gasho waa laga roon yahay. Waxaa kuu wanaagsan wax adiga nafsadaada iyo mustaqbalkaada ah wax u dhimayn inaad samayso. Marka Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa nin rag ah inaan haweeney kale oo ajnabi ay kala yihiin, kala wadanna ay yihiin, in lagu masalin. Gabadha fanaanada ah aniga ma dhaliilsani, mana ka xum horumarkeeda, mana diidani. Haddii ay ii egta xataa inay ii ekaato aniga ma diidani. Soomaali waxaa la lahay si xun wax u fahan sixir waa ka daran yahay. Soomaalida qaar hadalka si khaldan ayay u fasiraan, hadalna waa margi oo halkii loo jiido ayuu u jiidmaa. Dhagax meel low buu ku dhacaa, dhabaqna meel dheer. Waxaan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed oo kula dardaarmaya, qofka ragga ah libintiisa waa loo qiraa oo lama xaqiro. Waxaa la lahay maanta qof aan micnahaada garanaynin inuu ku arko waa ayaan daro, waa nasiib xumo. Qofka micnahaada garanayo iyo wax tarkaaga ayaa wanaagsan inuu adiga ku arko. Marka ugu dambeyn waxaan idiin sheegayaa inaad joojisaan Baaba Catoosh Yare waxyaabaha aad ku wadaa. Anigoo ah badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed, wasiirka dhadhamiska, barofesoorka ummadda Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa arrinkaas in la joojiyo, in arrinkaas kor loogu baxo. Saaxiibada dhammaan waxaa ka codsanaya fariinta in la wada sheergareeyo oo la wada gaarsiiyo 1000-ka qofood ee ugu horeysana ay gaarsiiyaan dadka cadowgayga ah ee xasidkayga ah. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Gaduud Durdur Media ayaa nagala socoteen. Gabadhan ka leexda. Wargelin muhiim ah: Markaska Salaaxudiin litacliin alqur'aani wasunna, oo ah markas hab online ah kuu bari doona barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, ayaa waxa uu danaynayaa inuu qaato arday cusub. Haddaba ardayda waxaa la bari doonaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, qaybta farbarashada, qaybta sixidda Qur'aanka Kariimka, qaybta qiraa'aadka iyo sidoo kaleenta tarbiyada Islaamka oo lagugu bari doono markaska Salaaxudiin litacliin alqur'aan wasunna. Ardaygii ka qalanjibiyey markaska Salaaxudiin litacliin alqur'aani wasunna waxaa la siin doonaa shahaadadiisa. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda wac oo iska diiwaangeli markaska Salaaxudiin litacliin alqur'aani wasunna.